Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Jabuuti meel kastoo joogtay waan salaamayaa. Waa anigu Mahdi Baracadaawa. Taariikhda ay maanta tahay, iyadoo taariikhdu tahay maanta 10-kii bishii afraad ama Abril 2025. Waxaan jecelaha videogayga oo uu ku socdaa kow reer Jabuuti, nin alla ninkii damiir leh ee Cabdikariim Aadan Shar u damqanaya waa kow. Ta labaad waxay ku socotaa doqmahan lo'da ee qanjidhada ah, qofna lagama qosta ee Sacad Muuse sheeganaya ayay ku socotaa. Waar maanta waxaa lai xaqiijiyey saacaddaa waxay soo geliyey, waxaa qaadan kari waayey taliskaa mamaasanna way ka suurta gashaaye. Waxaa la ii sheegay tan iyo intaa uu Cabdikariim Aadan Shar u xidhan yahay inay ama Isniintii ama Salaasadii ama Arbacadii ay shiraan taliskaa mamaasan, iyaga un ay shiraan, ay go'aanka Khamiista marka la keenayo habeenkaa sii gooyaan. Xalay toolay shireen, Cabdikariim Aadan Shar u shireen, maxay ku gooyeen? War waa kan maxkamaddii caalamiguna ay amarka soo bixisay in la xidhan ninkan. Maxaa ka yeellaa? Go'aan xalay toole waxay gaadhay inay Cabdikariim Aadan Shar ay khaarijiyaan. Wallaahi inay khaarijiyaan bay xalay toole gaadheen. Tii Allu laakiin leeyahay, Allana kumay darin iyagu. Marka waxaan leeyahay, waa nin walba oo maanta tallaabo Cabdikariim u qaada uu tirsan yahay. Waxay doonayaan halkii ay raggii hore oo dhan mariyeen. Shalay toole Jamaal baa ugu dambeeyey, Allahu naxariistee. Halkii ay wada mariyeen bay inay mariyaan doonayaan. Nin walba uu qalbi furan ku qaabilow, maanta waa maalintuu Cabdikariim kuu dhigtay. Dhammaan reer Jabuuti taa baan leeyahay. Ta kale, intan magaciisa sideetee Sacad Muusaan la hadlayaa, doqmaha qanjidhada. Waar sidaasaa inankiini loogu shiraa cisho walba oo god in lagu rido la doonayaa. Maxaad tihiin? Maxaad ka abuuran tihiin? Maad awood weedi inaad tiraa ininkuna si ay u shiraayaan aad u shirtiin? Mise laxbalageed bay u xaadhataabay joogtaa maanta? Tolnimadu laxbalageed bay u xaadhataaba. Maanta arrinkaa haddaad geli weediin, dacwaddiisii maantana bisha 17-keega Khamiista dambe yay u dhigeen oo loo riixay. Marka waxaan leeyahay, waar Ilaahay in yaroo damiira hadduu nagu hadhay, sidaa u shiraayaan taliska mamaasan u shiro, inankiina la soo baxa. Cidba ma reebaya caawa. Aabbahay baa la hadlayaa, Barra Cadaawa ladiye. Aabbow, inkastoo maanta socodka aad karayn, haddana may tidhi baa taallaa. U yeedh kuwan kula dhashay, Yuusuf Cadaawe, Dhabar Cadaawe iyo doqonkan adeerkaa iyo Cumar Siyaad isna u yeedh ee mamaasanka la taliska mamaasan maalin kasta kaafeega la cabbaaya. Waxaad odhanaysid anu kuma sheegaya aabbo, waad garan. Berito hole intuu odhan lahaa ilaa odagii Barra ima hadal hadal, aabbow la hadal ragga. Ta ugu dambaysana taliskaa mamaasan waxaan leeyahay, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waa kitaab jaamaca waxaa soraya caawa, waa kitaab jaamaca. Waxaan idhi Cabdikariim xag yar xagashayr hadday gaadho maanta anu nin dhiig lama arkaayo, beri wax soo baxa mooyaane. Laakiin iniga xitaa haddaad dhimatay, qabuuraha nigala soo baxay. Anaa qabuuraha nafaqi oo nigala soo baxaya. Waar shalay toole Yaasiin Cawl waa inagii 4 cisho kadib soo saartay. Ma bilaadad baa moodaysa Cabdikariim Aadan Sheer? Anuu adeerka yahay, wallaahi anuu adeerka yahay. Qabuuraha nigala soo baxaynaa, kiina dhintana awlaaddiin iyo wixii caloosha ku jiran waa dooxi. Anaa dooxaya haddii rag kale la waayo. Jabuutina wallaahi waa niga tirtiraynaa, waa magaca Ilaahay. Haddii yaraa soo gaadho intaa ku jirana, nin walba 5 habeen ha tirsado, ayay yaan ugu dhifanaynaa. Xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya, xaq waa guulaysanaya. Adeerow, adeerow, waxaa la ii sheegay in 7 qof maqsinkaaga Cabdikariimow adeerow lagugu keenay. Adeerow, Foojignaantaada laba laab, saddex laab. Is ilaali adeerow, is ilaali. Kalsoonida Allaad haysataa, nin alla lama iishee. Is ilaali adeerow, adeerow, is ilaali, is ilaali. Nin walba iga gaarsiin karaa iga gaarsiiyo, nin walba iga gaarsiin karaa iga gaarsiiyo. Xaqu waa guulaysanaya, xaqu waa guulaysanaya, xaqu waa guulaysanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.